Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Israa'il oo duqeymo xooggan habeenkii xalaytole raaxada looga qaaday iyo Iiraaniyiinta u arguday walaalahood Xisbullah iyo weliba Lubnaaniyiinta. Habeenkii xalaytoole Israa'il magaalooyinkeedu aan laga seexan, islamarkaana dadku ay ku hoydeen godadka hoostooda. Waa sidee xaaladda saaka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe iyo Israa'iil? Dhammaan umuurahan iyo kuwo kale waxayna falanqayn doonaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, soo dhowow marka koowaad. Marka labaad, sharaf ay tahay in markaasi aad nagala soo qayb gashay, waqtigaagana aad maaragtay na siisid. Runtii xalay Israa'iil lagama hoyan, godadka ayaana dadka la tilmaamaya waqti inay ku qaateen. Xaalka saaka waa sidee?
Cabdiqaadir, aad iyo aad mahadsantaa. Waqtiga waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaashana salaan gobeed baa hawada usoo marinaya. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ku dhiirigeliyey inay channelka rukuntaan, gambaleelkana furtaan, si barnaamijyada isdaba joogga aysan markaa u seeginin iyo wararka ugu dambeeya caalamka. Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir. Waa sidaad sheegtay, Israa'iil Iiraan ayaa duqayn isdaba jooga ku qaaday oo markaas gaar ahaan waqooyiga Israa'iil ayay bar tilmaameysatay, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya goobo kale oo Israa'iil ka tirsan in la weeraray, laakiin ilaa iyo haatan kuwaanu xaqiijin karnaa waxay tahay Iiraan waqooyiga in ay bar tilmaameysatay, iyada oo markaa ka fal celinaysa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut, oo heshiiska ay ka mid ahayd inaysan Israa'iil aysan weerar ku qaadin guud ahaan dalka Lebnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut ee magaalo madaxda ah. Waxaana xusin mudan bishii Maaj ee haatan lasoo dhaafay ururka Xisbullah inuu isagu markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya uu bilowday oo Maraykankii Israa'iil ay weerarka Iiraan ay kusoo qaadeen, in ay markaa Xisbullah iyadoo u hiilinaysa Iiraan ay dagaalka soo qaaday, halkaasna dagaalkan horla uu ka bilowday. Hase yeeshee heshiisku meel gaara waa tii uu dhacay oo bishii afraad bartankeedii xabad joojin Trump uu ku dhawaaqay iyo dagaalkii inuu soo gabagaboobay, laakiin aan weli loo wanqalinin. Israa'iil ayaa intaa waxay waday duqeymo isdaba jooga oo in ka badan 3000 oo Libnaaniisa iyo bar lagu dilay, islamar ahaantaasna dhul fara badan oo Libnaan ay leedahay ay qabsatay. Arrinta oo halkaa maraysa ayay saacado ka hor waxa ay dowladda dalka Iiraan ay soo saartay in ay hameenkii xalayta ahayd cirka warbixin sheegaysa in cirka indhaha lagu hayo dhulka la haysta, siday Iiraan hadalka u dhigtay, ee Falastiin waxa ay Iiraan ka samayso. Wax yar kadib waxaa isqabsaday duqayn isdaba joog ah oo caalamka oo dhan oo aad iyo aad u hadal hayo. Haddaba daawadayaal, Cabdiqaadirow iyo daawadayaashaba, duqayntaas ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa maalintii 101aad ee dagaalka taliya intii Iiraan lagu soo duulay. 101 oo Israa'iil iyo Maraykanka wax u suurtagalay aysan jirinin marka la eego waxyaalihii dagaalka ay ku gadayeen oo ay ku galeen. Meesha Iiraan ay Hormuus ay haysato, ay tiri cid mari kartaa ma jirto, maciishadii caalamka cirka isku sareertay, haatanna Iiraan awood tii hore ka weyn ay la soo baxday oo dagaalkii Bariga Dhexe ay ku qaaday uu shaxdii oo dhan bedelay iyo maciishadii oo isbedeshay. Su-aashu waxa ay tahay, Donald Trump ma xakamayn karaa Netanyahu oo laamihiisa ammaanku ay sheegeen haatan inay diyaar garow ugu jiraan in ay aargoostaan? Siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee mucaaradka iyo kuwa xukuumaddan ka tirsan ayaa Netanyahu ku dhiirigeliyey in ay tahay xilligii laga jawaabi lahaa, Iiraanna dab laga shidi lahaa, xilli goobo ka mida Israa'iil ay gubanayaan, sida warbaahintooda ay sheegtay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay. Runtii markaad eegtid in Iiraan tallaabadan ay qaado waqti heshiis lagu dhow yahay, saameyn intee leeg bay heshiiska markaasi ku yeelan kartaa tallaabadan?
Donald Trump ayaa si adag ogaga hadlay arrintaas, sheegayna Iiraan inay duqayn geysatay, duqayntaasuna intaas ay ku ekaato, ayna dib ugu soo noqdaan miiska wadaxaajoodka oo ay qaataan markaas heshiiska Trump miiska uu soo dhigay, taasoo Iiraan ilaa iyo haatan aysan ka jawaabin oo dhagaha ay ka furaysatay. Mana aha markii koowaad ay Iiraan iska ignore garayso ama ay dhagaha ka furaysato hadal Trump ogaga yimid, maxaa yeelay Iiraan qodobo ay miiska saartay ayaa jira oo Trump uusan ka jawaabinin, oo ay ka mid tahay cunaqabataynta inuu ka qaado, isbaarada badda uu dhigtay uu ka qaado, isla mar ahaantaasna hantida dalka Iiraan laga haysto la soo daayo oo markaa hantida ummadda loo soo celiyo.
Iyo dalkaas ay markaa ku booga dhaydaan, dagaalka Lebnaan ka socdana gebi ahaanba la joojiyo. Donald Trump waxaa leeyahay inuu qardajeex uu arrintan uu ku maareeyo ayuu rabaa, oo asagu markaas siduu rabo heshiisku u dhaco. Taasna Iiraan waa diiday, xilli ay markii hore ka xoog badan tahay oo Israa'iil iyo Maraykanku awooddaas ay siiyeen. Iiraan maxay dagaalka usoo qaaday? Doodda Iiraan ay miiska soo dhigtay waxa ay tahay heshiiskii Israa'iil baa mar iyo laba iyo shan in ka badanba jebisay, lama aamini karo, gacan ayaanu wax uga qabanaynaa. Waxa uuna Maxamed Qalibaaf leeyahay luqadda Israa'iil ay fahmaysaa waa gacan ka hadal oo keliya, waa soo hadalka u dhigaya. Sidaas awgeed ayaanu u weerarnay, ayuu leeyahay. Israa'iilna midiyaha ayay soofaysanaysaa oo inay kusoo dagaal soo qaadayso ayay sheegtay argosa, xilli cadaadis xaddhaafa gudaha Israa'iil uu Netanyahu uu ka wajahayo, muxaafad iyo mucaarad ay leeyihiin waad guul daraysatay, dagaalkii kama miro dhalinin, qabyo ninkeeda dhammaystira, dagaalka gal. Naftali Bennett oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay waa in uu muujiyaa Netanyahu inaanu nahay xukuumad madax bannaan oo xor ah oo aayatiinkeeda ka talinaysa. Ujeeddada hadalkiisa waxa weeye Donald Trump ha dhegaysan ee xaatan dhaqaaq, shacabka iyo ciidamada intuba waa ku taageersan yihiin. Arrintaas Netanyahu waa arrin uu fahmi karo oo markaa siyaasadda gudaha Israa'iil uu isaga qaboojin karo. Xataa hadduu hal weerar qaado, Iiraan baan weeraray ayuu odhanayaa, oo markaas khasaaro fara badan ayaan geystay, oo rikoorka ayay u gelaysaa ninkii u horreeyey ee hogaamiye Israa'iil soo maray ee markaas Israa'iil gudaheeda weerar ka soo qaaday Iiraan ku weeraraan, meesha ra-iisul wasaareyaashii hore iyo kuwa madaxweynayaasha Maraykanku ay ku dhici waayeen. Marka inuu soo rogaal celinayo ayay u eg tahay, laakiin cadaadis fara badan ayay Tel Aviv wajahaysaa oo ogaga imaanaya Washington. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Sidaad la socotid, Iiraan duqeymo bay geysteen, sidoo kale Xisbullah iyaguna gantaalo bay markaa tuurayaan. Dagaalku haddii uu isagu socdo oo sidii la rabay ama markaa sidii la filayay oo dagaal toosan uusan jirin, laakiin haddana istinzaaf ama dhiigbax oo kale ciidamada Israa'iiliyiintu iyagu ay markaasi drone ay kusoo tuurayaan Xisbullah, khasaare uu jiro. Sidoo kale Iiraan tallaabadan iyadoo ay qaadayso 100 maalmood kadib hadafkii loo galay ee ahaa in la tirtiro Xisbullah ee dowladda Iiraan la rido waxba kama hirgelin. Maxay ka dhigan tahay marka in mar kale Iiraan iyadoo ku dhiirato, iyadoo 100 maalmood lagu fashilmay howlgalkii hore?
Waayahay, Iiraan inay xaatan xilligaa dagaalkan qaado maxaa keenay inaad xajeedadaadu ay tahay baan u fahmay, iyadoo xaaladdu ay meeshaas ay marayso. Haddaan khaldanahay isax. Iiraan 100 maalmood kadib ayay dagaal qaaday. Laba dhinac ayaanu ka eegeynaa. Dadka khubarada qaar waxa ay leeyihiin Iiraan ujeeddada ay dagaalka u qaaday waxay tahay Xisbullah meesha ay ogaga yaalaan ayay og yihiin, oo cidda keliya usoo bareertay ilaa ay xaatan u hiilisay ay yihiin, naf iyo maalna u huray garo Israa'iil. Sida ay sheegtay wararka ay baahinayso, rag fara badan oo Xisbullah inay laayeen ayay sheegayaan. Khasaaraha burburka iyo bulshada rayidka la daayey ayagu waa tirabeel, laakiin askar badan ayaanu ka dilnay ayay Israa'iil leedahay Xisbullah, oo aad baan u jilcinay, laakiin weli dhinacooda dhulka lama dhigin. Xamaas oo ka liidata, ka awood yar ayaa ilaa iyo xaatan weli dagaalamaysa macdallaahi Xisbullah. Taasi waa dood. Sida oo kale isla dooddaa laftigeeda dhinaca kale waxaa la leeyahay arrintaanu waxay ahayd dagaal Israa'iil iyo dagaal Iiraan ay markaas ay doonaysa fariin inay ku dirto, ay rabto inaan hoosta laga soo gelinin, dagaal lagu soo qaadin, ee weli inay dagaalami karto, cudud military ay leedahay, ayna ku beeninayso Donald Trump warkiisii ahaa ee markaa CBN CBN mid ka mid a warbaahinta Maraykanka uu siiyey, ee uu yiri gantaaladooda dhulkaan dhignay, awood ma lahan, far ma qaadi karaan, ayay doonaysay in ay markaa beeniso, islamar ahaantaana Xisbullah ay garab siiso. Maadaama ilaa iyo haatan wax khasaara oo ka dhashay aan la sheeginina, warar hoose ayaa soo baxay oo laleeyahay waxa ay ahayd warar la isla ogyahay, inta aan wada xaajood loo diga rogan ayaa Iiraan madaxa loogu weyneynayey. Israa'iil ayaan weeraray, Netanyahuna waa la qabtay. Donald Trump meeshuu soo geli lahaa weeye, uu dhihi lahaa gogasha nabadda aan dhigay, soo gala. Laakiin Donald Trump dagaalka ninkii Iiraan kusoo qaaday weeye, siduu gogasha u dhigayaa? Waa nin saaxiib dhow la ah Netanyahu, danta Israa'iilna mar walba Ka hormarinaya wax walba sida lagu eedeynayo. Sidaa awgeed Iiraan marnaba ma aaminayso waxa Trump uu yidhaahdo ilaa uu ficil ugaga jawaabayo. Warqaduu saxiixaysan ogolaanaynin, wuxuu afka ka yidhaahdana warkeedaba daa. Marka ilaa ficil ahaan loo fulinayo, 24-ta bilyan loo soo daayo, isbaarada laga qaado, marka ayay kalsooni imaan kartaa oo keliya. Marka dowladda Iiraan fariintay diraysaa waxay tahay: weli awood ayaan leeyahay, laakiin in la isla ogaa oo la isla qabanqaabiyey oo la wargeliyo Maraykanka ayaa wararka hoose ay sheegayaan. Laakiin Israa'iil, laakiin Maraykanku waxa uu yidhi in Bayruut la weeraro annagu waxba kama ogeyn. Maxamed Qalibaaf wuxuu yidhi Netanyahu inuu Bayruut weeraro Trump ayaa u ogolaaday, haddii kale weerarkaasu ma dhici lahayn.
Waa gartay. Saad la socotay, wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Bakistan wuxuu ku sugan yahay magaalada Tehraan, halkaas oo dhambaal uu u sido Ayatullah Mujtaba Khamenei, oo ah hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iran. Inkastoo dhambaalkaasi aan la furin oo warbaahintan loo soo gudbin, laakiin xooraanka markaad eegtid, maadaama aad tahay qof aad mawriye aada ugu dhundaloola, maxaa laga og yahay dhambaalkaasi?
Iiraan inay dib ugu soo noqoto wadaxaajoodka istaagay ee socon la ilaa iyo haatan, isla mar ahaantaasna mowqifkan adag ee mayalka adag ay gaadhay Iiraan ay leedahay kama gorgortamayno dhowrka arrimood ee aan jeclaynan daawadayaasha la wadaago, sharaftii karaamada naga mudan meel kastoo ay joogaan: in ay ciidamada badda ee isbaarada Maraykanka uu dhigtay maraakiibta u socotay kuwa ka imaanaya Iiraan uu ka qaado. Labo, hantida hadda aanu sheegnay 24-ka bilyanka inuu soo qadimay intaan waxba aan la saxiixinin, isla mar ahaantaasna ciidamada, isla mar ahaantaasna dagaalka Labnaan laga joojiyo. Haddii Donald Trump saddexdaas waxyaalood uu fuliyo, Iiraan wax fara badan ayay markaas suurtagal ah inay ka tanaasusho laftigeedu. Laakiin arrinta ku saabsan gantaaladiina ridada dheer soo dhiiba, Israa'iil gaaraya, uraniumkiina soo dhiiba, isla mar ahaantaasna hantidiina idiin soo celin mayno, arrimahan kaloon kasoo sheekeyna samayn mayno, Iiraan waxay u aragtaa in gacmaha inta laga xiro sidii Libiya oo kale ay noqonayso, sida khubaradu ay leeyihiin. Arrintaasna Iiraan waa arrinta jiif iyo joog u diiday, oo way og yihiin filinkaasu meesha uu ku dhammaanayo. Horey u daawadeen, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Iiraan heshiis ayay qaadanaysaa, Bariga Dhexe way sii joogi doontaa. Waddamadii Khaliijka in badan way daandaansadeen, isla markaana waa ay taabteen Iiraan. Bahalkii sidiisii ayuu isagu u nool yahay oo deris bay la noqonayaan. Trump iyo Israa'iilna way ka tegayaan mandiqada Bariga Dhexe, ama ugu yaraan awoodday ku joogaan kuma sii joogi doonaan. Iyagu maxaa u xal ah?
Dowladda dalka Sacuudiga oo ah dowladda ugu culayskii miisaanka weyn haddii aynu eegno, waxaynu la socnaa wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh ee Maxamed bin Salmaan in uu daaha dabadiisa ka ololeynayay Iiraan in wada xaajood lagu soo gebagabeeyo, isbaarada Maraykanku badda uu dhigtana la qaado, xaaladana la dejiyo ayuu aad iyo aad ugu ololeynaya, isagoo og markaas cawaaqib xumada ka imaanaysa dagaalkan oo sii socda, khasaaraha dhaqaale iyo midka amni darre ee tooska u taabanaya dowladda dalka Sacuudiga, xilli Maxamed bin Salmaan uu aad ugu dadaalayo inuu ka dhameeyo riyada weyn ee ka dhex guuxaysay muddada dheer ee ah markaas waxa loo bixiyey ama ugu yeeray Vision 2030, ee uu doonayo markaas inuu dhaqaalihiisa shidaalka ku tiirsan uu markaa ballaariyo oo ilo kale dhaqaalo u abuuro. Isagoo arrintaa ka duulaya, islamar ahaantaasna ka cagajiidaya arrinta ku saabsan Ibrahim Accord, ayuu ka ololeeyey in arrintan lasoo gabagabeeyey, islamar ahaantaasna Bakistan oo aad iyo aad u taageera dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, haatana saaxiib dhow ay yihiin, isticmaalaya oo markaas garab ay kaalmaysanaya, iyo weliba dowladda dalka Erdogan oo iyaga laftigiisu, isaga laftigiisu saaxiib la ah Donald Trump. Suu in badan sheegay, Maxamed bin Salmaan wuxuu ku dadaalay dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Dowladda dalka Qatar iyo Sacuudiga waa isku lifaaqan yihiin, Erdogan ayaana sababtaas ka dambeeya ayaa la leeyahay. Dhinaca kale markaad eegtid, Baxrayn iyo Kuwait waa laba dowladood oo yar yar ah oo tuulo yara marka loo eego dowladda boqortooyada Sacuudiga. Sidaas awgeed dhabaha Sacuudiga oo u jeexa ayay marayaan ayaa leeyahay, oo asagaa aabihii weyn ah oo ay dabagelayaan, oo markay arrintu kharaaraato way yaqaanaan mowqif meesha ay markaas ka qaadanayaan hadalka iyo go'aamada kharaar. Waxaa kuu soo hartay dowladda dalka Imaaraadka oo ay markaa dhiig kala furteen dowladda dalka Iiraan, waxna ayn iskula harinin, oo si gaara Iiraan ay u bartilmaamaysatay Imaaraadka.
Imaaraadku waxaa muuqata si istraatiijiga oo fog inay u fakarayaan, ayna arkayaan Sacuudiga iyo ayaguna inay sii kala fogaanayaan arrinta marka loo eego Yeman iyo weerarkii uu markaas Sacuudiga uu ku qaaday markabkii weynaa ee markaas dalka Yeman yaalay dekeda Mukalla iyo Xuutiyiinta. Arrinta ku saabsan Badda Cas arrin kale oo muhiimad gaar oo leh Sacuudiga weeye. Sida oo kale Suudaan ayaa lagu kala tegey iyo markaas taageerada Imaaraadka lagu eedeynaya in ay markaa kooxaha dagaalamaya qaar ay garab siiyeen, kuwaas oo markaa xasuuq ba'an inay geysteen hay-adaha Qaramada Midoobey ay sheegeen. Marka Imaaraadku wuxuu u fakaraya ayaa la leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka halkaas ayay dantaadu ku jirtaa, ammaankaagu ku jiraa, dhaqaalahaagu ku jiraa. Wadamo fara badan oo uu maalgashtay inuu halkaas ku aruuri doono ayaa la sheegay. Haatanna uu maalgashi fara badan, haatanna uu hub fara badan uu markaa Maraykanka ka iibsanayo oo uu doonayo markaas inuu isku difaaco. Faransiiska ayay heshiis difaac la saxiixdeen. Laakiin haddii aan soo aruuriyo, Iiraan iyo wadamada Khaliijku ishuri mayaan goor siday doontaba ha ahaataano, oo juqraafiga ayaa isku mataanayo, misigta ayay kulligood uga wada tulan yihiin. Waana sababta Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ay ugu ololeynayaan dagaalkan in lasoo gebagabeeyo, si aan markaa Baabulmandabna uusan uga xirminin oo Xuutiyiintu aysan halkaa uga xirin Sacuudiga, dhinaca kalena Iiraan aysan markaas albaabada aysan isugu dhufanin Hormuus, halkaas oo Sacuudiga uu ku banjaraya dhaqaale ahaan gebi ahaanba. Sidoo kale Qatar, sida oo kale markaas dowladaha kale Khaliijka. Cabdiqaadir.
Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Babal Mandab oo Iiraan in ka badan hal jeer aanu aragin inay ku goodinayso. Maxaa soo celiyey sheekada ku saabsan xiritaanka marinbiyoodka Hormus waqti xaadirkan?
Baabulmandab baa ka wada.
Babulmandab.
Waayahay Cabdiqaadir, Baabulmandab Iiraan waxa uu yahay arrinta kale ee weyn ay ku gorgortamayso, ay doonayso inay cad weyn ku goosato, oo markii Donald Trump uu yidhaahdo digadaan idinka dhiganaa, waa idin baabi'inaynaa, Badda Cas iyo Baabulmandab waa xiraynaa, Mediterraneankana waa soo taabanaynaa ayay yidhaahde, ayay Iiraan tiri, oo warkooda waa caddaysteen. Ilaa iyo xaatan arrintaas ma aysan suurtogelinin. Macnaheeduna waxa ay tahay maciishada caalamka cirkay isku shareeraysaa. Tusaale, dowladda dalka Jarmalka shidaalka usoo mara Baabulmandab 10% inuu yahaa la sheegay. Talyaaniga sidaas oo kale, tiro intaas iyo wax u dhowaa ayaa halkaas usoo marta. Faransiiska sidoo kale. Haddii marka Suez Canal dhalbahaas aadaya ay albaabada isugu dhufadaan Xuutiyiintu, macnaheedu waxa weeye Badda Cas wax aadaya iyo Mediterraneankana ma jirto, hoos cid usoo deganaysa oo Asia wax u beecgeynaysaana ma jirto. Arrintaas Sacuudiga saameyn weyn ayay ku leedahay. Iiraan iyo markaas Sacuudigu meesha ay aragtidoodu ka midaysan tahay dhaqaale iyo jiritaankooda iyo wada shaqayntoodu waa halkaas. Waxaana muuqata haddii Iiraan ay Baabulmandab xirto oo ay Xuutiyiinta amraan, Donald Trump maalin gudaheed dagaalkan inuusan sii wadi karayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha seniorka ahna guddoomiyaha TV-ga British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, guuleyso.
Intaan ku kulmi doono daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabadina.